بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadan doonaa sharxidda magacyada Alle subxaanahu wa tacaala, magacyada Alle wan wanaagsan. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan wax ka nidhaahno magaca ah Almuciz, Almudil, Allaha ciziga iyo sharafta bixiya iyo Allaha almudilliga ah oo ka dhigi kara qofka oo maaragtay ama sharafta ka qaadi kara ama hoos dhigi karaya. Magacyadan oo kale waa sidii magacyadii casharkii lasoo dhaafay aan qaadanay oo kale. Casharkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa Alqaabid, Albaasid, Allaha yacni wax xajiya iyo Allaha wax fidiya oo bixiya. Kan oo kalena waa sidoo kale. Waxaa kaloo isna lamidan aan qaadan doonaa Alkhaafidu, Alraafic, midka hooska u dhiga iyo midka kor u dhiga. Almuciz waa Allaha siiya ciziga qofkuu doono, Allaha siiya muxuu ahaye dullinimo ama maaragtay ka qaaday ciziga qofka uu doono. Waxa aad ku arki doontaa magacyadan oo kale macnaheeda aayad xambaarsan oo ku jirta Suuratu Aali Cimraan, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oranayo: "Qul illaahuma maalika almulki." Ilaahay waxaa ku tiraahdaa, Ilaahay baa maalikulmulki ah, yacni mulkiga oo dhanba isaga iska leh. "Tu'ti lmulka man tashaa", Ilaahow boqortinimada qofkaa doontaashiisa. "Wa tanzicu lmulka miman tashaa", qofkaa doontaana aad ka qaadaa. "Wa tucizu man tashaa", qofkaad doontaad sharaftaa oo weynaysaa. "Wa tudillu man tashaa", qofkaad doontaana waxaa ka qaadaa sharafta ama hoos u dhigtaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu kusoo gabagabaynayaa: "Biyadika alkhayr", gacantaadoo dhan baa maaragtay, gacantaada ayaa khayr oo dhani ku jiraa. Markaas qofka waxaa laga yaaba inuu is yiraahdo, "See saas u dhici karaysaa?" Markaas aayadda dhammaadkeeda waxay leedahay: "Innaka adigu calaa kulli shayin qadiir", waxaa tahay Alle wax walba awooda. Ayib, waxaan soo qaadanaynaa mowduuca ciziga iyo dulliga iyo meelaha laga helo bay ku maaragtay badanaa ku koobnaan doonaa darsigan. Hadal aad iyo aad u qurux badan waxaa jira uu Imaam Cali ibn Xasan ibn Caliyin radia Allahu canhu uu dhalay, hadal oo qurux badan oo laga soo gaaray. Wuxuu leeyahay: qofkii raba ciz isagoon ku tiirsaneen reer iyo qabiil. Waad garanaysaan dadku waxay isugu faanfaanaan, yani reer hebel baan kasoo jeedaa, annagaas laandheera ah iyo waxsa camala. Wuxuu yidhi sheikhu marka, qofkii cizi raba isagoon reer ku tiirsanayn, oo haybad raba isagoon suldaan iyo power iyo awood midna lahayn, oo xoolo raba iyo qaninimo isagoon maalna lahayn, wuxuu yidhi marka qofkaas oo kale: falyukhrij oo falyakhruj min dulli lmacsiya, ha ka baxo dullinimada macsiyada ay wadato, ay xambaarsan tahay, ilaa cizu taaca, sharafta ay wadato taacada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa ay tahay, walaalayaal, anytime uu qofku maaragtay macsi ku jira, waxa weeye intuusan Ilaahay dhib gaarsiinin isagaa isgaarsiiya dhibta. Qofku waxaa laga yaabaa inuu khamri u dulloobay. Qofku waxaa laga yaabaa naftiisa iyo shahawaadkeeda inuu addoon u noqday. Marka waa dullinimo. Laakiin mar haddaad u soo baxdo xagga iyo inaad Ilaahay addeecdo subxaanahu wa tacaala, waxaad yeelanaysaa ciza, waxaad yeelanaysaa sharaf, waxaad yeelanaysaa dadkoo dhan baa kaa maaragtay haybaysanaya. Waxaa marka oo kale oo jirta, qofku markii uu xaqa ku taagan yahay, waxa weeyaan sharaftaas Ilaahay baa siiyey. Aayadaha aan arki doonno waxaa ka mid ah maruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina." Ilaahay bay cizi u sugnaatay, rasuulkiisa ayay cizi u sugnaatay, walilmu'miniinta, mu'miniinta ayay cizi u sugnaadeen. "Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna", laakiin dadka munaafiqiinta ma ay garanayaan. Jumladaasu waxay jumlad ama qeyb ka ahayd aayadda hore, aayad Suuratu Munaafiquuna ku jirta oo odhanaysa: "Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Sheekadatan waxay ahayd Rasuulka sal slam iyo asxaabtiisa oo kasoo laabtay goob dagaal, waxaan filayaa Qaswad Bani Mustalaqa inay ahayd, ayaa waxaa dhacaysa in nin la oran jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, oo ahaa munaafiqiinta ninka madaxda u ah, oo markuu intuu uusan rasuulku Madiine imaanin isu rabay inuu noqdo madaxdii maaragtay ansaarta iyo meesha dadka reer Madiine.
Laakiin waxaa kasoo kala dhexgalay rasuulka nebiyinimadiisiibaa kasoo kala dhexgashay oo arrinkii ka kala tuurtay. Meeshaas wuxuu bilaabay inuu cadawtinimo iyo munaafiqnimo bilaabo. Markaas wuxuu yihi: maanta markaan laabanno, Madiina ku laabanno, midkeenna casiiska ayaa ka saari doona midkeenna dulliga magaalada Madiina, isagoo ula dan leh casiisnimada inuu isagu yahay, dullinimadana ku tilmaamaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu, ciza waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala, walirasuulihi, rasuulkiisa u sugnaatay, walilmu'miniina u sugnaatay, laakiin dadka munaafiqiinta ah ma ay oga. Marka xaayadaas waa macluumaad aad iyo aad u qiimo badan, haddana cabsi baa ku jirta qofkii aan arrinkaa fahamsanayn. Marka qofkii aan fahamsanayn in ay cizadu xag Alle tahallo, rasuulkiisa ay dhinaciisa jirto, mu'miniinta ay dhinaciisa ay maaragtay ay jirto, marka ma munaafiqba? Laanno aayaddu waxay leedahay: walaakina almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ahi, laa yaclamuuna. Marka that's why muhiim ay u tahay in arrimahan oo kale fahamsannahay oo weliba aaminsannahay oo weliba ku qanacsannahay. Aayad kalaa jirto, Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii cizo rabo, Ilaahay agtiisa cizo ka raba, ama sideedaba sharaf rababa, Ilaahay agtiisa ayaa cizo oo dhani taallaa. Ma aha qayb ka mida, ma aha 30%, 50%, midna ma aha. Cizada Ilaahay ayay agtiisa kulligeed wada taallaa. Ilayhi yascadu alkalimu atayib. Hadal wanaagsan oo qurux miilan haddaa ku hadasho oo dikriga Ilaahay oo kale ah matalan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeeday aadaa. Waalcamalu asaalix, haddii aad camal fiican ku dhaqaaqdana, Ilaahay wuu qaadaa, yarfaco, kor buu geeyaa. Laakiin kuwa maleegaya afcaasha xunxun, kuwaas waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid. Wa makru ulaa'ika, kuwaas yani makrigooda waxa weeye waa mid halaagsamaya weeye fii yowmi alqiyaama. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, in aan maaragtay laga raadinin cizi iyo sharaf waddo aan ahayn waddadii Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. U fiirsada, waxaa la yidhi waa mu'miniinta, lama oran muslimiinta. Marka sida aayaddii mathalan, muxuu ahaay, aayad kalaa tilmaamaysa oo odhanaysay: walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marnaba waddo uga samayn mayo gaalada oo mu'miniinta waddo uga samayn mayo. Marka mid baa mar waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hadde laakiin maanta waxaan u jeednaa dadka muslimiinta ahayd xaaladooda inaysan fiicnayn, waxaa mar walba u talinaya waa dadkii aan muslimiinta ahayn. Soo aayaddaani marka sidee bay isu qabanaysaa? Nin kaloo sheikha isna sii fasiro wuxuu yidhi: u fiirsa aayaddu, aayaddu waxay ka hadlaysaa mu'miniin, adna dadkaa ka hadlaysay waa dad muslimiina. Waa micno aad iyo aad u qurux badan oo la rabo runtii in maaragtay la dhuuxo oo xaggaa keliya in laga raadiyo weeye sharafta. Ciziga oo dhan Ilaahay agtiisu yaallaa, sharaf oo dhan Ilaahay agteeday taallaa. Haddii uu qofku isku dayo inuu mathalan inuu maal badan ururiyo si uu cizi u helo, ama inuu maaragtay siyaasadda powerkeeda oo dhan gacanta ku dhigo si loo ixtiraamo, taasina aayad kalaa noo tilmaamaysa. Qofkaas oo kale oo arrimahaas helay, markii weli naarta lagu sii tuuro, yowmalqiyaamo wuxuu leeyahay maaragtay: maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Maalkayga wuxuu ii taray ma leh, waxa iga halaagsamay oo maaragtay aan waxba ii tarin wax allaala wixii political power aan lahaan jiray. Marka taasina maadaama annagoo nool nool hadda aan arrimahaas akhrinayno, waxa weeyaan waxay noo tahay duruus la rabo inaan ku cibro qaadano. Walaalayaal, waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu dhigayo qof bani aadamah meel uu qofkaasu daliil ku noqonayo, ilaa haddii la dhigo waxaa qofka meeshaas loo dhigaa in lagu daaweeyo dhib haysata, si hadhowto qofkaasi uu casiis u noqdo. Waxaa arkaysaa mathalan qof baa Ilaahay wax walba siinaya, qof baa Ilaahay dhaqaale iyo shaqo fiican iyo xaas iyo awlaad siinaya, laakiin waxaa arkaysaa qofkii in uusan marnaba u soo jeedin cibaado Alle iyo xag Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkaas marka si loo baraarujiyo, mararka qaarkood waxaa dhacaysa inuu inta mindhaa khamri iska daba cabo oo maaragtay isagoo aad iyo aad yani u ba'an oo aan xaaladiisu fiicnayn, dadkii meel mujtamac dadkii oo dhan ay joogaan, uu maaragtay haddii hor iyo daba noqdo.
Oo dadka hortiisii ku maaragtay ceeboobo oo maaragtay dullinimo oo aad iyo aad u foolxun dareemo, isagoo maaragtay dadku ay u wada haysteen inuu yahay qof weyn. Markaas markii dambe uu baraarugo oo uu garto waxa uu sameeyey, waa uu maaragtay meesha ugu hooseysa ayuu tegey. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu baraarugo oo is yidhaahdo, "War, waxaa sameynaysa wax fiican ma ah, oo ka kac meesha." Oo markaas waxaa laga yaabaa qofkaas inuu usoo laabto waddadii wanaagsanayd oo waddadii hanuunka ahayd. Sidoo kale waxaa arkaysaa qof maaragtay Ilaahay wax walba siiyey oo aan muxuu ahaaye marnaba ku maaragtay fakarin inuu Ilaahay caabudo ama usoo laabto ama Ilaahay u sujuudo. Qofkaas waxaa arkaysaa mararka qaarkood inuu maaragtay dhib la taabsiinayo. Si dhib markaa loo taabsiiyey, waxa loo taabsiinaya wax kale ma aha bal inuu baraarugo oo uu isgarto. Waxaa arkaysaa accident weyn oo buu gelaya, meel fog buu maaragtay gaaraya. Markuu soo laabto uu isgarta inuu Ilaahay badbaadiyey, markaas wuxuu bilaabayaa inuu laba ragcadood tukado oo Ilaahay usoo laabto. Laakiin waxaa la rabaa xikmaddu, walaalayaal, waxay tahay qofka ma laga yaabaa inuu Ilaahay usoo laabto isagoo muxuu ahaayeeto imtixaanadaas marin? Waxaa taasaa fiican. Laakiin qof kale wuu ku doodi karaa maanta, wuxuu ku oran karaa, oo maxay tahay dadkan muslimiinta oo salaadayo oo soomayo oo maaragtay wanwanaagsan oo haddana imtixaanka sii maraya? Walaalayaal, imtixaankaas dadoo dhan baa wada maraya. Aayad baa jirta Suurat Alcankabuut ku jirta oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, Alif laam miim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suurat Alcankabuut bilowgeeda weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u malaynayaan dadka inay yidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay oo in faraha laga qaadayo iyagoon la fidnaynin? Marka waxaad ogaataa qofka mu'minka ah markii la imtixaamo isagoo wax wanaagsan samaynayay, haddee hadhowto faa'iiday isagoo u tahayo, sababtoo ah qofka mu'minka markii adduunka lagu imtixaamo, aakhira laguma imtixaano. Waxaa kaloo garanaysaa markii qofka wanaagsan lasii imtixaamayo, wax allaale wixii dunuub yaryaraa uu lahaayoo dhan baa looga maaragtay imtixaankaas looga dhaqayaa oo looga mayrayaa. Marka arrinka mu'minka mar walba waxa weeyaan khayr ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo jirta markuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala, mathalan fi suurati Shucaraa, falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhir, Ilaahay ka soko wax kale oo maaragtay la caabudo ha yeelanin. Fatakuuna, haddaad saa samayso, fatakuuna waxaad ka mid noqonaysaa min almucadabiina, kuwa la cadaaba. Xataa iyagoo adduunka jooga ayuu qofkaas imtixaaman yahay oo yani cadaaban yahay. Marka qof haddaa aragto isagoo dembi kusii jira, ay noloshiisa u muuqan tahay inay maaragtay u hagaagsan tahay, ogaada qofkaasoo kalena waa qof lasii imtixaamayo weeye. Sababtoo ah imtixaanku ma aha jiro iyo faqri oo keliya. Mararka qaarkood imtixaanku wuxuu noqdaa ladnaan iyo barwaaqo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waxaanu idinku imtixaamaynaa khayrka iyo sharka, fitna ahaan baanu saa yeelaynaa. Marka walaalayaal, yani qofku markuu isu haysto yani hadda westigan waxaa la yidhahdaa yani dream life, inaad nolosha waxa ay advertisement companyga ay ku suureynayaan inuu yahay nolol wanaagsan. Dad badanoo waxaa jira haysta oo laakiin weli aan happy ahayn oo noloshooda ku faraxsanayn. Laakiin walaalayaal, happynimadu iyo faraxsanaanta runtii waxay ku jirtaa qofku inuu usoo laabto Ilaahay subxaanahu watacaala. Micnaheeda maaha markaad Ilaahay usoo laabatidna haddee yani inaad weli, waxaa la rabaa si qurux badan u nooshahay, xaaladaada ilaalisid, dadka kula nool ama aad mas-uulka ka tahay, xaasaska iyo awlaadda, waxaa la rabaa in aad runtii u provide garaysid nolol comfortable. Laakiin waxaa la rabaa in aadna dadkii faraysid waddada xaqa ahayd, waddada saxda inaad faraysid baa la rabaa. Markii halkan la yimaado waxaa arkaysaa dabcan dad oo material badan haysta, dad oo baawaro waaweyn wata. Yani mararka qaarkood haddaad istiraahdo kuwaasi waa kaa fiican yihiin oo waa kaa nolol fiican yihiin, ogow runtii ma aadan fahmin. Marka dad badan waxaa jira intay waxaa arkaan inay arrimihii diinta iyo Ilaahay awaamirtiisii dhinac iska dhigaan oo ay bilaabaan dadkaas non muslimska ee imtixaaman in ay dabagalaan si ay waxay haystaan u helaan. Dad badanoo waxaa jira markay helaan waxay haysteen kuwaasoo kale aan weli aan ahayn dad faraxsan oo maaragtay qulubtooda ay bannaan tahay.
Xadiis waxaa jira qurux miirana oo laga soo warinaya Rasulka sal slam. Waxaa soo warinaya can Abi Saciid Alkhudriy can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi qaal: "Latattabicunna sunana man kaana qablakum shibran shibran wa diraacan bidiraacin." Kuwii hore sunankoodii iyo waddooyinkooda aad raacaysaan taako taako iyo dhudhun dhudhun, xataa haddii ay galaan juxra dubbin, yani waa bahalka qallajis baa la yidhahdaa, ama sixliya ama lizard sandka ama sand lizard baa la yidhahdaa. Haddii xitaa godkee ay gasho waad ka dabagelaysaan. Yacni waa markii qofka muslimkaa kalsoonidii ka dhunto, markii uu maaragtay absolutely is arki waayo, markii uu completely raaco dadkii kale. Waxaad yani saasaad tallaabadooda u raacaysaan tallaabo tallaabo, xataa godkaas bahasha ay gashay markay gasho waad ka gelaysaa, waad ka dabagelaysaa. Markaas asxaabtu waxay dhahday: "Yaa Rasuul Allah, ma waxaad ula dan leedahay Yahuudda iyo Nasaarada?" Wuxuu yidhi qaala: "Faman?" Oo yaa kale? Marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu isku filan yahay, inuu cizi leeyahay, inuu sharaf leeyahay, in uu og yahay qofka keliya uu accountable u yahay inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Haddee mu'minka waxaa la rabay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kala jirto oranaysay, yani "Litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida." Waxaa la rabay ummaddan, umma almuslima, ummaddii Nabi Maxamed, waxaa la rabay in ay noqoto ummaddii ummadaha kale hogaaminaysay oo xaqa tusaysay oo baraysa sharciga wuxuu yahay, naxariistu waxa ay tahay, horumarku wuxuu yahay. Laakiin goormaasaa la samayn karaa? Waa markii aan haysanno Ilaahay waddooyinkiisii iyo aayaadkiisii believe garaysannahay, Rasuulka sal slam waddadiisa qaadanno, sunnooyinkiisa qaadanno, oo aan ku sifowno aayaddii hadaayata aan ka hadlaynay oo ahayd: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Marka si aanan dadkaas uga mid noqonin arrimahan, marka waa inaan ay noo cadcad yihiin oo aan fahamnaa weeyaan. Arrimahaasuna dee maaragtay waxay ahaan kugu soo degan mayaan. Waa inuu jiraa rabitaan, waa in adiga lagaa hela inaad rabto waddadii xaq ahayd, inaad naftaada ku duudo, laannu qofku wuxuu haystaa xorriyad kaamil uu haystaa. Dad waaweyn baa la noqday, hooye aabbo waa laga weynaaday. Hadda go'aankaaga waa inaad adigu gacmahaaga ku qaadato oo aad raadsato. Inta maaragta aayaadka saa u kala dhigto, u akhriso, u fahamto, waxaa la rabaa inaad go'aan gaarto oo aad tiraahdo: "Allailahay, waxaan doortay inaan xariggii Alle subxaanahu wa tacaala qabsado," oo markaas kadib aad ka mid noqoto dadku Ilaahay badbaadiyey. Mar allaale marka xariggaas Ilaahay qabsatana, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta aad ka dhimanayso. Waa in Ilaahay adigu uu maaragta xariggaa haysta lagu soo saaraa oo yowmalqiyaama adigu xariggaaga ku dhegan oo acmaashaadii wanaagsanaydna ay kaa horreyso inaad Ilaahay hortagto ayaa la rabaa. Waxaana kaloo la rabaa, walaalayaal, inaa ogaataan qof maanta camalkiisa jannada u geyn kara ma leh. Waa inaan isku daynaa annaga inaan, of course, camaladii oo nala faray waa inaan la nimaadnaa. Markaas Rasuulku markuu hadalkaas yiri baa asxaabta waxay tiri: "Oo adigu xitaa camalkaaga, Rasuulka Allo, ku geli maysid miyaa jannada?" Markaas wuxuu yidhi: "Anigana ku geli mayo jannada camalkayga ilaa inuu Ilaahay ugu daboolo naxariistiisa mooye." Acmaashan wan wanaagsan iyo hadallada iyo wan wanaagsan waxaan u leenahay, jidka wanaagsan u qaadanayna, waxa weeye in aan noqono dad u qalma in maanta ay helaan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Darsigeena maanta, walaalayaal, oo ku saabsanaa magacii Almuciz, Allaha cizeeya wax, Almudil, Allaha qofku uu doono cizada ka qaada, labaduba gacantiisay ku jirtaa. Asbaabo kale maaha in loo saaro, leannu adduunkan wax dhacaya ma jiraan ilaa wuxuu isagu idmo mooye. Waxaana kaloo la rabaa inaad fahamtaan Ilaahay xaggiisa shar, wax shar mutlaqa oo ka yimaado ma jiraan. Mararka qaarkood dhib waa uu ka imanayaa, dhibtaasoo adiga hadhowta adiga wax ku taraysa oo kor kuu soo qaadi karaysa. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynaa darsiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.